Habeen wanaagsan daawade, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn: xaruntii ugu weyneed ee maleeshiyada Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Dhexe oo qax iyo kala carar uu ka socdo, maleeshiyada caruurtooda, xaasaskooda iyo sidoo kale dhaawacyada xubnaha maleeshiyada ee dagaalada kusoo dhaawacmay ayay Jubbada Dhexe ka reereysaa. Faahfaahin ayaa idinkaga haya xaaladda murugsan ee Jubbada Dhexe ka taagan. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo furumaha dagaalka dib uga soo laabtay, magaalada Muqdishona kula kulmay guddoomiyaha Midowga Afrika oo dhinaca dowladda Jabuuti ka socda. Waan eegi doonaa amniga magaalada Muqdisho waa sidee, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay maleeshiyadii ugu badneed oo Al-Shabaab ah lagu arkay banaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa laga digayaa in kooxdu ay weerarto laba aag oo muhiim ah, ciidanka dowladda ayaana digniin deg deg ah loo diray. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena saaxiibyaal kusoo qaadan doonaa. Soo dhawaada. Caawa waa Axad, Isniin ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanaya inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii sheergareey si ay u helaan warar deg deg ah oo noocan oo kale ah. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilaabo magaalada Jilib la yiraahdo ee gobolka Jubbada Dhexe oo kooxda Al-Shabaab madaxweynteeda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreeya kooxda ama horjoogayaasha ay degan yihiin. Waxaa ka socda kala carar iyo sidoo kale barakac xoog leh oo caruurta iyo haweenka ay dhaleen maleeshiyada ay sameynayaan. Sidoo kale dhaawacyada kooxda maleeshiyada ee kusoo dhaawacmay furmaha dagaalka ayaa lala cararayaa. Arrintaas waxay ka dhalatay kadib duqeymo isdaba joog ah oo habeenadii lasoo dhaafay diyaaradaha taageersan Soomaaliya ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Dhexe. Axmed Saciid Axmed ayaa eegaya xaaladda Jubbada Dhexe ka taagan.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago war farxad leh oo ummadda Soomaaliyeed aan hubo inay dhammaantood ku farxi doonaan. Waa horjoogayaashii kooxda Al-Shabaab iyo caruurtoodii iyo xaasaskoodiiba oo isaga qaxay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Hadda magaaladii waa ay haawanaysaa, qeybaheeda badanna waa la burburiyey oo saldhigyadoodii iyo talisyadii maleeshiyada Al-Shabaab waa la burburiyey. Sidoo kalena waxaa la burburiyey goobo ay u dhisteen inay shacabka Soomaaliyeed ay ku dhibaateeyaan oo ay caruurta isqarxisana ku tashkiilin jireen, baabuurta qarxadana ay dhigi jireen. Waa lala kaca waxaas oo dhan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan xaaladda magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo lagu tilmaamo inay tahay madaxtooyada kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Haddii Villa Soomaaliya ay tahay madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka, madaxtooyada khawaariijta waxaa lagu tilmaamaa inay tahay Jilib. Haddana waa ay ka barakaceen. Soo dhowaada, muuqaalkana lagnoo saaro oo si sheergareeya. Wararka ka imaanaya magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa ku waramaya in dhammaanba horjoogayaashii kooxda khawaariijta ah ee magaaladaasi ku noolaa, xaasaskii ay qabeen iyo caruurtoodiiba inay ka qaxeen magaalada, isla markaana magaaladu ay hadda noqotay bartilmaameedka ugu weyn ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ee taageera dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxay go'aansadeen in Al-Shabaab laga naafeeyo ilaha dhaqaale iyo goobaha istaraatiijiyadeed ee madaxdoodu ay ku shiraan ama ay isugu yimaadaan. Mid ka mid a goobaha bartilmaameedka ah ee isha lagu hayo ee diyaaradaha xoogga dalka Soomaaliyeed ay dul heehaabayaan waa magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa xaqiijinaya in sawirada iyo muuqaalada laga soo duubay magaaladaasi oo ay duubeen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliyeed inay muujinayaan in gebi ahaanba magaaladaasi hadda ay khawaariijtu ka baxday oo maleeshiyadoodii, horjoogayaashii kooxda, xaasaskii iyo carruurtii ay dhaleenba inay ka baxeen magaaladaasi. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxay ahayd bartilmaameedka ugu weyn ee dowladda Soomaaliya, iyada oo ilaa saddex jeer oo kala duwan duqeymo culus laga gaarsiiyey oo lagu burburiyey qeybo badan oo maleeshiyadu ay kaga nooleed magaalada. Fuustooyin shidaala oo ay ka buuxaan maadooyinka TNT, biro, shidaal iyo agabyo kale oo aad iyo aad u culus ayaa magaalada lala dhacay, taas oo sababtay in la burburiyo maktabkii dacwada ee kooxda ee magaaladaasi ku yiilay, goobihii ee gareeshka ahaa, goobihii geerashada ahaa ee baabuurtooda qaraxyada ay ku baakiman jireen ama ay dhigi jireen, meelihii lagu farsamayn jiray iyo goob kasta oo ay ku sheegaan khawaariijtu inay degan tahay ama ay isugu yimaadaan. Duqeyn toddobaadkii hore ka dhacda halkaasi waxaa lagu dilay afar horjooge oo kooxda ka tirsan, tiro intaasi ka badan ayaa lagu dhaawacay. Dadka halkaasi lagu dilay waxaa ka mid ahaa mid ka mid a dhexal sugayaashii horjoogaha Shabaab ee iminka, Axmed Diiriye, kaas oo la sheegay in duqeynta uu ku geeriyooda.
Cabsi iyo qalqal soo wajahay ayaa sababtay inay magaalada ka baxaan, iyada oo lagu soo warramayo inay u baxeen tuulooyin fogfog oo geedo waaweyn, kaymo iyo cambo ay qariyeen, islamarkaana hadda ay halkaasi ku dhuumaaleysanayaan. Hase yeeshee diyaaradaha ay haysato dowladda Soomaaliyeed xitaa ma aha kuwa hawdka iyo kaymaha looga dhuuman karo. Godadka dhulka hoostiisa ayay sidoo kale dadka ku jira burburin u geysan kartaa diyaaradahani, waana kuwo casri ah. Hadda kooxda waxaa bilowday wakhtigoodii xumaa oo waxay bilaabeen inay dhuumaaleystaan, islamarkaana ay isku dayaan inay ka baxsadaan magaalooyinkii waaweynaa ee ay ku harsan jireen. Haddii maleeshiyadu ay inta xoolahooda qashaan dhiigga dadka Soomaaliyeed ay miirtaan ay halkaasi ka cuni jireen, maanta kadib ma jirto oo iyaga iyo wakhtigooduba waxa u noqday inay tirsadaan maalmahooda, taas oo sababaysa in bartilmaameedka dowladda Soomaaliyeed ee isha ku haysa ay yihiin magaalooyinka ay ku dhuumaaleysanayaan. Duqeymuhu waa kuwa isdaba jooga gobollada Baay, Bakool, Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo meel walba oo khawaariijtu ay ku dhuumaaleysanayso ayay dowladda Soomaaliyeed sheegtay inay diyaar u tahay in lagu bacsado oo lagu bartilmaameedsado. Wixii wararay halkan kasoo kordho mar walba iyo daqiiqad kastaba sida aad iga barateen halkan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya. Aad iyo aad ba umahadsantihin.
Axmed Saciid Axmed aad ayuu u mahadsan yahay. Markaan qodobka xigay warkeena haddii aan aadno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kasoo laabtay furmaha dagaalka durbana Muqdisho wuxuu kula kulmay gudoomiyaha Midowga Afrika oo dhinaca dowladda Jabuuti ka socda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa magaalada Muqdisho ku qaabilay gudoomiyaha ururka Midowga Afrika Mudane Mahmuud Cali Yuusuf oo ay isla garteen xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo iskaashiga istaraatiijiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Afrika. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey kaalinta muhiimka ah ee Midowga Afrika uu ka qaadanayo dadaalada nabadeynta, dib u dhiska iyo dowlad dhiska Soomaaliya, amniga iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa adkeeyey sida dowladda Soomaaliya ay uga go-an tahay la dagaalanka argagixisada, wuxuuna xusay in shacabka Soomaaliyeed ay u diyaarsan yihiin sidii kooxaha argagixisada ee horumarka dalka diidan loo soo afjari lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh khudbad kooban ayuu jeediyey markii uu la kulmay gudoomiyaha Midowga Afrika ee dhinaca dowladda Jabuuti ka socda amba ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti.
Walaalkeen guddoomiyaha ururka komishanka ururka Midowga Africa Maxamuud Cali Yuusuf, oo nasiib wanaag xilka markuu la wareegay dalkii ugu horreeyey oo booqdo 54-ta waddan ee ururka ku jirta Soomaaliya ay noqotay. Waan ka mahad celinaynaa ururkana, uga mahad celinaynaa Maxamuudna, waa uga mahad celinaynaa in uu Soomaaliya uu siiyey muhiimaddaas ay leedahay. Ururka Midowga Africa iyo Soomaaliya cilaaqaadka u dhexeeya aada iyo aad ayaa loo garanayaa. Soomaaliya waxay ka mid tahay aasaasayaashii ururka Midowga Africa maanta jiraa kii ka horreeyey ee ahaa OAU, oo ay ka ahayd founding member waxa loo yaqaano ama aasaase ee ururka. Sidoo kale Soomaaliya waxay taariikh dheer ku leedahay dib u xoreyntii qaaradda Africa 1970-kii iyo 80-meeyadii. Wadamadii Afrika ee halgamaya beriga ayay hormuud Soomaaliya ka ahayday xoreyntoodii, runtii qeyb weyn ka qaadanay. 1974-kii waa tii shirkii Midowga Africa lagu qabtay Xamar, Muqdisho Declaration waa tii laga soo saaray oo dhammaantiis intiisa badan ku jihaysneed xoreyntii Africa. Taariikhdaas ayaa Soomaaliya Africa ay la leedahay. Chairpersonka cusub inuu taariikhdaasi xushmeeyey, Soomaaliyana uu soo booqday, aad ayaan uga mahad celinaynaa. Hase yeeshee meeshaas kuma ay ekaanin. Soomaaliya markay duruufihii gaarka la kulantayna, ururka Midowga Africa waa u istaagay isaguna Soomaaliya inuu garab istaago wakhtiyada ay duruufaha adag ku jirtay, laga soo bilaabo 2007, waktigii Soomaaliya ay duruufaha adag iyo nimankan xag jirka ah ay Soomaaliya soo galeen, ilaa iyo maanta ururka Midowga Africa wuuna garab taagnaa iyo muxuu aha xubnaha ururka dowladaha ka aba. Soomaaliya waxaa loo huray dhiig badan, waxaa loo huray nafaf badan oo Afrikaan ah, oo muhiimadda ay lahayd ay ahayd bas inay Soomaaliya ay dib cageeda isugu istaagto. Waa ka mahad celinaynaa, waana aqoonsannahay abaalkaas Soomaaliya loo guday ama loo geystay. Mishinadii Soomaaliya soo maray iyo midka hadda cusub ee imaanaya intaba, mid walba caqabado iyo culeysyo badan oo hortaagan way jireen.
Laakiin kuwii horeba way ka soo gudbeen, kanna Ilaahay idankiisa way ka gudbayaan. Kalsooni badanna waa qabnaa hoggaanka Maxamuud, Mudane Maxamuud, in uu caqabadahaas jiro waxa uu naga gudbin doono, annaguna aan kala shaqayn doono si rasmi u buuxdo. Waxaan rabaa, Maxamuud, inaan u ballan qaadno dalka Soomaaliya in uu mar walba doorkiisii ku saabsanaa roolka uu ku leedahay Midowga Africa inay u taagnaa doonto, hoggaankiisana maadaama aan 100% ku qanacsannahay aan garab istaagi doono.
Waa hagaag saaxiibayaal, warkeennii caawa SYL aad kala socoteen halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelya dhammaantiin.